Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 100 iyo dhowr arday oo ka qalin jabiyey qaybta farsamada ee maxadka Alif Institute ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta iyo waalidiintii xafladaasi kasoo qayb gashay ayaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta macadkaasi, sidoo kalena ardaydaasi ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan aqoontaasi ay ka barteen maxadkaasi Alif Institute ee magaalada Berbera. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay xogayaha gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ibraahim Ogli ayaa waxa uu si weyn ardaydaasi ugu mahadnaqay muddadaasi ay usoo dhabar adeegayeen culumtaasi kala duwan ee ay ka baranayeen maxadkaasi Alif ee magaalada Berbera, isagoo macalimiinta iyo maamulka madrasadaasina kusii booriyey inay ardaydaasi aanay halkaasi kaga harin, balse usii wadaan aqoontaasi ay kororsanayeen. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo isaguna tilmaamay inay guud ahaanba ay dardargeliyeen howlaha waxbarashada gobolka Saaxil, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan kobcinta iyo koruqaadista waxbarashada gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay inay si weyn ay wax isaga bedeleen guud ahaanba waxbarashada gobolka iyo adeegyadii kala duwan ee ay u baahnayd, islamarkaasina ay mar walba dagaal ugu jiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada gobolka Saaxil, isagoo macalimiinta ardayda ku dhiirigeliyey inay dhankooda ay iska taagaan waxbarashada gobolka Saaxil, islamarkaasna ay ka tiiriyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa isaguna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay maamulaha maxadkaasi Alif Institute Master Cabdiqani ayaa waxa uu isaguna ka warramay ardaydan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen muddada ay baranayeen culumtaasi kala duwan, isagoo sheegay in ardaydanu ay gaarayso ilaa 100 iyo dhowr arday, islamarkaasina ay dhammaysteen luuqadaha Ingiriishta, Carabida iyo weliba kombyuutarka iyo accountiga iyo kuwa kale. Waxa uu sheegay inay sidoo kalena ay jidka kusoo jiraan arday iyaguna ka qalin jabiyey luuqadahaasi kala duwan iyo weliba farsamooyinkaasi ay ka barteen maxadkaasi. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay xubno ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta maxadkaasi Alif Institute iyo weliba ardaydaasi oo iyaguna halkaasi fikradooda ku cabiray. Waxaana ardaydu ay halkaasi kasoo jeediyeen luuqadaha Ingiliishida iyo weliba lagjaro kala duwan oo iyaguna dhinaca Carabida khuseeya. Ma ahna markii ugu horreysay ee arday ka qalin jabisa maxadkaasi Alif Institute ee ku yaala magaalada Berbera loo qabto shahaadooyin lagu guddoonsiinayo, loo qabto munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Waxaana gabagabadii halkaasi xogayaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo weliba maamulaha mahadkaasi ay si wada jira ay shahaadooyin u guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay maadadahaasi kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.